Maalmo un ayaa ka haray doorashada guud ee waddankan Kenya, waxaana xilligan la isu diyaarinayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada loogu jiro. Guddiga doorashada ee Kenya ayaa waxay samaynayaan tijaabadii ugu dambaysay, waxayna xilligan qalabka ku rakibinayaan goobaha loogu talagalay in codbixinta lagu sameeyo, iyagoo isku dayaya in qalabka dijitaalka ay u isticmaalaan doorashadan markii ugu horraysay. Ololaha doorashada ee guud ahaan waddanka ayaa lasoo gebagabayn doonaa maalmaha ugu dambeeya ee doorashada, waxaana wixii xilligaa ka dambeeya loo dareeri doonaa sanaadiiqda codka lagu shubanayo. Xuseen Axmed Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku nool magaalada ta Nairobi, halkanna ka tartamaya, ayaan la hadalnay, waxaana wax ka weydiinay sida ay u socoto diyaargarowga iyo inta lagu qabo kalsoonida hufnaan si hufnaana inay u dhacdo doorashadani.
Guddiga doorashada waxay u xilsaaran yihiin inay cadaaladna, yacni dadka codaynayaan u simaan markay doorashada usoo imaanayaan, amniga dadkana inay sugaan. Waxyaalaha ka mid ah waa waxay qoreen u tababarayaan dadka hadda electronic machineka. Hadda waxaa lagu suubinaya doorashada digital, wax electronic ah, waxaa laga tagay register. Marka waxay ku dadaaleenba waa waxaas oo doorashadana waqti fiican kusoo gagaboobayso, dadka magacyahoodana registerka laga helayo isla markii suul laga qaado. Xagga nalka iyo ciladaha haddee nalka tagtona ay u diyaargaraysan yihiin solar system. Haddana labadan beri meelaha iskuulaha waxay ku dhajiyeen registerka, qof walba intii maalintaas la gaarin magacyahooda inay kasoo fiiriyaan iskuulka ee ka codeyn lahaayeen. Meelaha u badan laga codeynayana waa iskuulaha public schoolka. Hadda dhinacaani ka taaganaya Islii High, New Islii iyo St Teresa, waxaa lagu wada dhejinayaa magacyaha dadka ka codeynayaan iyo meeshay ka codeynayaan. Intaasoo qola hal meel laga codeynaya. Polling stationkii ilaa 10 iyo 15 way gaaraysa qolalka laga codeynayo. Marka safkii hal saf ma ahan, waa ilaa 10 saf oo dadka u fududeynayso inay u codeeyaan. Xilka MCA Islii North waxaa fariinta bulshada Soomaaliyeed oo reer Islii uga diraya: codka Islii waa codka Soomaali weyn. Codka Islii waxaa ku noolaanaysa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaana ku noolaanaysa maamooyinka reer beec mushtarka oo Islii ku nool, waxaana ku noolaanaya Soomaali weyn. Marka in loo soo baxo oo codka la muujiyo oo midnimada Soomaaliyeed la muujiyo oo qofkii ugu staahilo loogu rido.
Ugu dambayntii, Fu'aad Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida ay doorashadu u saamaysay nolosha iyo maciishadda xilligan cirka isku sii shareeraysa, inay doorashadu sabab u tahay iyo inay tahay wax horay u sii jirayba.
Soo dhaafay ama bilaan soo dhaafay, inkastoo noloshu ay caadi aheen oo xagga maciishada ay u kacday, sida doolar kaleeto oo hawada uu sii maraayo aada u qaaliyoobay, noloshii caadiga ahayd oo qutul daruuriga ahaana uu qaaliyoobay. Waa la dareemaya culeyskaas dhan walbo xagga nolosha shacabka. Aad iyo aad cabashaa jirto, inkastoo cabashooyinkaas qaar isku day la xalliyo, la xalliyey, qaarna weli aan la xarinin. Taana markaa waxay u dhigan tahay uun xaaladda waqtiga lagu jiro unbaa yeelayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii doorashadan ay naga dhammaato in wax walbo sideedii caadiga ahayd u soo laaban doonaan.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.